Sheekh Maxamed iyo London.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Axmed Badar oo warka akhrinayay. Halkani waa London. Waxaan ku bilaabayaa marka hore magaalada Muqdisho oo qadar saacado uun ka hor ay ahayd markii weerar isqarxina lala eegtay saldhig baliis. Meel muhiim ayuu ku yaalay. Khasaare ayaa dhacay. Tafaasiisha waxaa la socday oo nooga warramaya oo hadda toos khadka ugu jira telefoonka magaalada Muqdisho wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Cabdinuur, sida saraakiisha caafimaadku ay BBC da u sheegeen, ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, 12 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey dibadda saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Saldhiggan wuxuu ku yaalaa wadada weyn ee Maka Almukarama oo kamid a wadooyinka ugu waaweyn caasimada ee amnigooda aadka loo ilaaliyo. Madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance, Dr Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, wuxuu BBC da u sheegay in shaqaalaha caafimaadku ay halkaasi ka qaadeen ilaa 12 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba, islamarkaana ay arkeen meydadka ilaa 7 qof. Afhayeenka ee wasaaradda amniga gudaha ee Axmed Carab oo isna wariyaasha kula hadlayay ee saldhigga ayaa sheegay in ugu yaraantii 4 qof ay weerarkaasi ku dhinteen, 7 kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo sheegay inay ahaayeen dhammaan dadkaasi rayid. Cabdinuurow, sida uu u sheegay xildhibaan Codweyn oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland BBC da, waxaa weerarkaasna ku dhaawacmay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jubbaland, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ibaax. Waxaa la sheegay dhaawaciisu inuu yahay dhaawac culus, waxaana loo qaaday isbitaalka. Ciidamada ammaanka ayaa markii dambe goobtaasi tegey. Cabdinuur, weerarkan wuxuu imaanayaa maalin uun kadib markii isqarxina lagu qaaday saldhigga degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, aan iraahday xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 10. Oo kale wuxuu imaanayaa toddobaad uun kadib markii la weeraray maqaayadaha Pizza House iyo Bosch, halkaas ay ku dhinteen dad ka badan 20 qof.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka tooska magaalada Muqdisho ku jiray oo nooga warramayay 7 qof oo ku dhimatay iyo 12 ku dhaawacantay qarax lala eegtay.